Horta arrinta Wiilo iyo Baabajey annaga og mogtahay, annaga saaxiibadiisa, annaga xog tahayna mogtahay. Wiilo waxaa waaye muuqaal baa ka tegey ayada latirkeeda, waad ogeed, muuqaal bay TikTok dubtay ay Farmaajo ku caynayso. Maalmahan dhaqdhaqaaq waxaa jiray oo mataqaanaa qadiyad iyo qabiil iyo Farmaajo iyo madax mataqaanaa la kala saaranayo.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdullaahi Yare Official. Muuqaal cusub ayaan idiin wadnaa. Fadla channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe noo saar, like tana ha ka ilaawin, sharena noo siidha si muuqaalku meel fog u gaaro. Aanu ku bilownay arrintii Wiilo iyo Baabajey ayaa waxa ay gaartay meel aada u sarreysa, islamarkaana xaaladda ayaa iminka waxa ay kasii baxaysaa faraha. Dadyowga social media ama baraha bulshada caanka ka ah ayaa isku biirsaday labada dhinac, iyagoona labada dhinac ku kala saftay. Ilaa hadda waxaa Baabajey la saftay ninka lagu magacaabo Salaad Shantaay oo markaasi xigsaday Baabajey, islamarkaana ku tilmaamay nin iska masaakiina. Wiilkaani magaca weyn balse af Soomaaliga u bedela filimaanta aflaanta Hindida ayaa waxa uu markii hore arrinta Wiilo oo siyaasadda faraha la gashay waxa uu doonayay dadyowga Wiilo ku xidhan in uu qaab siyaasadeed kaga soo weeciyo Wiilo dhibaatada ay geysatay ama markaasi arrimaha ay markaasi faraha la gashay, balse sidii la moodayay ma aysan noqon. Wiilo qudheyda ayaa waxa ay malaynaysay waxa ay ku noqdeen wax lama filaan ah, iyadoona markii hore wax walba kaftan ahaan baraha bulshada usoo dhigtay, haddana ay ku noqdeen dhoobaha lugaha ay lasii galayso. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani ayaa cirka isku sii shareeraysa marba markii ka dambeysa. Arrintan ayaa waxaa iminka soo farageliyey gabadha lagu magacaabo Saadiyo Sharaf oo fanaan ah. Dhanka kale waxaa ayagana dhankoodii soo farageliyay arrintani Jakarta iyo ninka lagu magacaabo Axmed Saadiq Yacow oo markaas ay isku mihnad yihiin ninka aada loo hadalhayo ee Baabajey. Axmed Saadiq Yacow iyo Jakarta ayaa arrintu waxa ay ku gargooyeen in Baabajey uu muuqaal cusub iska soo duubo, islamarkaana uu raaligelin buuxda ay ka bixiyo arrinta Wiilo. Baabajey ayaa qudhiisu arrintu waxa ay ku noqotay wax lama filaana, markaasina wuxuu lugaha la sii gelayaa dhoobo, waa sida hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, Baabajey ayaa waxaa lagu eedeynayaa Wiilo iyo familkeedaba inuu gaf u geystay, islamarkaana arrintaa uu raalli ka bixiyo. Labadani qof oo baraha bulshada maalmahani la wadwaday ayaa waxay ahaayeen laba qof oo markaasi nafta ka dhexaysa oo saaxiiba isu dhow ah. Inta badanna dadka ay isku xaman jireen in waxyaaba hoose ay ka dhexeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaaladdu halkay ku dambeyn doonto, iyada oo dadyow fara badanna ay hadalhaynta Baabajey iyo Wiilo oo markaasi sii wadwadaan. Haddaba arrintani ayaa waxaan ogaan doonaa halka ay kusoo biishuban doonto, inkastoo Baabajey culayska lagu saarayo inuu raaligelin ka bixiyo. Baabajey qudhiisa ayaa afka furtay oohinna markaasi furka ka tuuray, isagoo sheegay in arrinta siduu moodayay aysan noqon, islamarkaana lugaha dhoobe loo joojiyey halka markii horeba uu ahaa qof iska naafa ah. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo dheh, like-na inoo saar. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Haddii ra'yi iyo afkaar cusub aad noo hayso ama tala bixin, waxa aad noogu soo qortaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.